Halkan ah Hotel Casuur ee magaalada Laascanood waxaa xilka kula kala wareegay duqii hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo duqa cusub ee degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo dhowaan xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ay cod gacantaaga ku doorteen. Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa noqonaya duqii 26aad ay yeelato magaalada tani Laascanood tan iyo 1950-kii. Allaha u naxariistee Warsame Cali Obsiiya ayaa soo noqday maayarkii u horreeyey ay yeelato degmada tani, waxaana xilkaasi ka degay 1960-kii. Cabdiraxiinna waxa uu noqonayaa maayarkii 26aad ee sanadkan 2021 hanta xilka maayarnimo ee degmada tani Laascanood. Dhammaan maayaradaasi waxay kasoo kala shaqeeyeen Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland oo 15-kii sane ee u dambeeyey gacan ku haynta maamulka degmadani Laascanood gacanta ku haysay. Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan labada mas-uul waxaa kasoo qayb galay saraakiil isugu jira boliis iyo militari, sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, maamulka gobolka, cuqaal, waxgarad iyo qaybo badan oo ka tirsan ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka munaasabadda qaatay duqii hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayihiisa oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sane ay kasoo shaqeeyeen maamulka dowladda hoose.
Xilwareejintu noqon mayso hadal ama waxaynu halkan ku soo koobi karayno, laakiin waa documents iyo standard dowlad hoose oo dhammaystiran oo lala kala wareegayo.
Xanaanada xoolaha weli wuu xirgeliyey shaybaadhka lagu baadho xoolaha gobolka Sool guud ahaantii oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, hirgelinta xarun casriya oo xoolaha lagu qalo ama midba su yaqaan xarunta gowraca, hirgelinta lix sariibadood oo isugu jira kuwa khudaarta iyo hilibka golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose Laascaanood baa hirgeliyey. Maanta oo aan xilka wareejinayno waxaan ugu bushaaraynayaa maayarka cusub ee golaha deegaanka in dhulkii saylada laga dhisi lahaa aan maanta ku soo wareejin doono. Kaloo magaalada Laascaanood ku hirgeliyey buundada Geeda Qarsay oo aad aragtaan sidii ay magaalada isugu furtay, habeenkiina tuugtu dadka u geli jirtay.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba maray cuqaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul, waxayna sagootiyeen maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmada, iyagoona ku ammaanay waxqabadkoodii, kuwana ku soo dhoweeyey inay ka qabtaan waxyaabihii ay qabyada kaga tageen maamulkii hore ee degmada Laascanood.
Waxaannu leenahay qoladii hore ee xilka bannaysay ee muddada dheer soo haysay, wixii aad qabateenna, Soomaalidu ninku inuu yidhaahdo waxaasaad qabtay waxa ka roon in la yidhaahdo waxaasaad qabatay. Wixii aad qabateenna waa wax muuqda oo magaalada ka muuqda.
Hasha wayna seegto maydan odhan maayirnimada maanta malihidina, dee saddex baa iska dambeeyey dhiga, laakiin doorato dee wax Cabdiraxiim baa doorateene. Mar haddaad doorateen waxaa laynaga rabaa inaydan xiniyaha qabane aad la shaqaysaan oo nin walbaba booskaaga istaagto oo aad la shaqayso oo toosiso oo idinku waa ka waraysaana. Maalin baa markaad meel joogto ummadoo dhan baa kuu imanaysa. Marka waxaa jira wax dadku dee kaaga simaya oo la rabaa inaadan ninna ka sokaysan walaalkaa ilaa ka kugu sheeya, sababtoo mas-uuliyadda markaad hayso cadaalad baa lagaa rabaa.
Waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay dowladda hoose u leedahay degmo kasta oo dalka ah iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in shacabku ay la shaqeeyaan dowladooda hoose si loo gaadho horumar waara.
Cid walbana way ka nasiib badan yihiin. Runtii waxaan u ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soomaalida waxay tiraa nin xil qaadi eed qaadi. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee la doortay hawl adag baa hortaalla. Garab istaag bay u baahan yihiin, la shaqayn bay u baahan yihiin, wax la qabashay u baahan yihiin, in la isgarab taagay u baahan yihiin. Runtii mas-uuliyad adag baa maanta fuushay.
Waa madal dardaaran iyo duco ah. Waxaan la dardaarmaynaa golaha cusub ee aad doorateen, ee aad idinku keenteen, ee aad ka soo xusheen bulshada intooda badan una badan ama wada.
Ugu dambeyn duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa Axmed Koote ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay xoogga saari doonaan 5-ta sane ee soo socda.
Mar aan ka maqnaana xogagaalun baanu ahaa. Waxaan garanayaa Laasacaanooda waddadaa keliya ee laamiga ah ee Jaynaha ay keliya furan tahay, inta kalena xidhan tahay. Runtii ragga banneeyey, ku dhiiraday, Dhaqaajiyey waa iyaga. Qofka aan u mahadnaqin bini aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa shaqadii adkaydii ay soo qabteen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu halkii wixii ka qabya ahaana inaannu hore usii dhaqaajinno, wixii ay tahli waayeen oo qaban kari waayeenna insha Allahu inaannu qabanno.
Inta haddaan ka gudbo, waxaan ku soo dhowayn doonaa qorshe ayaga waxqabad ee aad naga filaysaan, maantana aad halka noogu fadhidaan, nagana hiigsan doontaan insha Allahu tacaala. Aniga oo kaashanaya maayir ku-xigeenkayga, xildhibaanadeeda sharafta leh, oo aanu noqon doonno tiim isku xidhan, wada tashada, go'aan wada qaata, iyo xogayaha dowladda hoose, qorshaha ayaga ugu horreeya aan doon aan ku dhaqaaqno waxaa weeye lambar 1, qorshaha koowaad waxaa weeye inaan
Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascaanood.